Aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaar.
Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo ayaa baryihii u dambeeyey baraha bulshada aada u qabsatay, iyadoona hadal haynteedu aada u badneed. Laakiin waxaa jirta gabadhaasi dhibaatooyin badan ay ka tabanayso dad aan la garanaynin. Dib ayaan u baarnay dadkaasi. Dad badani ayaa ku sifeeyey dadkaasi inay yihiin nimankii hore ee iyada ay nolosha la soo wadaagtay oo aarsi ama ciil ay u qabaan kaga aarsanaya inay baahiyaan muuqaaladeeda iyo sawiradeeda. Laakiin arrinkaasi si cad ayay u beenisay oo waxay sheegtay inaysan wax lugu ku lahayn nimankii hore ee qabi jiray.
Maya, maya, sidaan anu ka ahay buu ka yahay. Dhaawac anigii soo gaadhay, kiisaa soo gaadhay. Siiba aniga hadda hal nabar baa soo gaadho, dee waxaan igu dhacay baa igu dhacay isagu, laakiin labaa ku soo gaadhay, isagii oo la aflagaadeynayo oo dembigii loo haysto uuna gelin, iyo isagii oo aniga igu dhacay isagana ku dhacay. Marka walaalo, shaqo kuma laha, beri buu ka yahay. Taas anigaa caddaynaya, anigaa huba. Imana quudho inuu dhibaato caynkaas i gaarsiiyo, kamana suurtowdo oo shaksi noocaas u samaysan ma aha. Shaqana kuma laha, walaal macaan.
Safiya Tusmo ayaa sheegtay in labadii sane ee u dambeysay ay ku nooleed sida jahanamo oo kale, ay jiraan dad aad iyo aad u dhibay. Muuqaal dheer oo waraysi laga duubay barta Horn Cable TV na lagu baahiyey ayay waraysigaasi kaga hadashay.
Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was living hell ayaan dhihi karaa. It was living hell. Marka
Dadka aan la garanaynin ee dhibaatada ku haya Safiya Tusmo ayaa labadii sane u dambeeyey ku haystay waxyaabaha loo yaqaano rikaatada, iyadoona inta badan jabsaday xisaabaadkeedii ama akoomadii ay ku lahayd baraha bulshada, iyagoona soo bandhigay muuqaalo aan u fiicneen inaynu bartaan ka baahino iyo sawirro aan u fiicneen. Sawiradii u dambeeyey ayay ahayd iyada iyo ninkeeda u dambeeyey ay qabtay ee wiil dhalinyaro ah, kuwaasi oo sawiro anshax xumo ah kusoo ayraadi taleefankooda ay ku haysteen, laakiin iyada ay xalaal u ahayd uu ahaa ninkeeda wax walba uu ku suubinayo. Sawirada qaarna ay madaxa u qaawnaayeen. Safiya Tusmo ayaa mar laga jabsaday muuqaalkeeda ama Snapchatkeeda lagu soo bandhigay baraha bulshada sawiradaasi, taasi oo ku noqotay hooyadan dhabarjab weyn, iyadoona xitaa heesan weysay wax ay gudaheeda ka dareemaysa, TV-ga dhexdiisana ooyinku furatay.
Waxyaaba waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaar. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo.
Waxaa dareemi karaa qofkii la ciilay uusan garanaynin cidda haysata, waxa loogu dhagan yahay, waxa dagaalka uu socdo. Safiyo ayaa si toosa u beenisay warar laysla dhex maraya oo ah in ninkeeda uu yahay ninka muuqaaladani baahiyey ama nimankeedii hore. Safiya Tusmo ayaa dhanka kale ka digtay in sheekada iyada iyo ninkeeda loo bedelo arrimo qabiil, oo arkaysid dad mararka qaar dhibaato ku suubinaya ninkeeda oo ay sheegtay inuu kasoo jeedo deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Hargeysa, halka iyadana ay kasoo jeedo magaaladaasi Boorame. Dadka qaarna baraha bulshada ay u kala baxeen labadaasi qabiil ee deegaamadaasi kala degan, walow ay sheegtay in ninkeedu uu yahay nin dhib ku qababa arrinkaani, oo asaga laba dhib loo geystay, marna la fadeexiyey xaaskiisa, marna asaga eedda dusha loo saarayo.
Qaarna ay isaga caynayaan. Aniga isaga laba reer oo ishuwan ah oo halkan markay noqoto social mediana diirka iska saara, markay dan kala noqotona iswalaashada baan kasoo jeednaa. Markaan dee reer u baxo keliya hatii waxaan ka cabsanayaa inay tiimam soo baxaan oo la yidhaahdo team Tusmo iyo team Cabdi oo hadda iscaynaya, anigana reer hebel ahaan la isoo caayo, isagana reer hebel ahaan loo caayo. Idiin sheegayaa, anaga iska kiin dhow, anaga iska kiin jecel, anaga faamiya, anaga nolol naga dhexaysaa, noloshaada arkaysiin baaba naga dhexaysaa. Marka Waxaan doonayaa inaan kasii hortago dadka qabiil ahaan arrintan usoo galay ee ilaa xalay sheekada bilowday. Please and please and please, waxaan idin leeyahay hana kala xigsanina.
Dadkaani Safiya Tusmo nafta u galay, ceebaheedana bannaanka keenaya, weliba haatan ka daray oo muuqaaladeeda iyo waxyaabihii u qarsanaa ee sida khaaska ah ama privacyga loo yaqaano u ahaa bannaanka keenaya, waxay moog yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad raacraadid qofka cawraadkiisa ama ceebihiisa, adna Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahaga raaci doono. Rasuulkeena waxa uu yidhi: dadka Ilaahay rumeeyeyow, carabkooda laga nabadgalow, iimaankana uu qalbigooda u gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawraadkooda ama ceebahoodana ha raacina. Qofkii raaca ceebaadka muslimiinta ama walaalkiis cawraadkiisa raacraaca ama ceebtiisa bannaanka keenaa, asna Ilaahay ayaa cawraadkiisa raaca, ceebtiisana bannaanka keenaa. Ilaahayna wuxuu ku fadeexeeyaa xitaa gurigiisa dhexdiisa. Xadiiskani micnihiisa waxa waaye, haddaad qofka muslimka ah ka leexan weysid, muslimkaani waxaa abuurtay ama walaalkaa waxaa abuurtay Ilaahay, adna Ilaahay ayaa ku abuurtay. Addoommada Ilaahayna haddaa ka leexan weysid, waxaa dagaal toosaa kula jirtaa Ilaahay, asaga ayaana ku fadeexayn doonaa. Ceebihii aa raacraadayna ceebo ka waaweyn oona ka xun ayaa Ilaahay kugu sallidi doonaa. Waxaynu dhowr mar aragnay dad badan oo laga kari waayey cawraadka muslimiinta ama ceebaha muslimiinta inay raadiyaan, gaar ahaan xilligan casriga ay ku jirno ee baraha bulshada, iyadoona markii dambe Ilaahay iyaga naftigooda ceebahooda iyo cawraadkooda kusoo bandhigay baraha bulshada, iyagoona haatan ku jira waxa loo yaqaano ama Soomaalida ay dhihi jirtay "i arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaay" ayaa ka dambaysa. Haddaad qof muslima cawraadkiisa raacdid, adna waxaa kuu dambeyn doontaa in cawraadkaaga Ilaahay bannaanka uu keeno ama ceebahaaga. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: "Laa tadkur bihi cawrata imri'in, fakulluka cawraatun walinnaasi alsuun", oo micnaheedu ay tahay ha sheeg sheegin dadka ceebahooda, adiga oo dhan ayaa ceeb ka suubsan, dadkuna waxay leeyihiin carabyo ay wax kaaga sheegaan. Safiyo dadka dhibaatada haatan u geystay ee muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baahiyey, iyadoo ninkeeda ama waxyaaba aan fiicnayn isku sub ayrahdee ninkeeda ay sawiradaas isla galeen, ayaa dhibaato u keentay carruurteeda. Hooyadan oo dhowr iyo 40 jir ah ayaa haysata dhowr carruur ah oo waaweyn oo weliba qaangaar ah, qaarkoodna guur gaareen ama la guursaday. Taasi waxaa dareemi karaa qofka hooyadii oo weyn baraha bulshada lagu ceebeeyey, asaga oo qof weyn ah, xanuunka ay dareemi lahay qofkaas. Safiyo dhibaatada loo geystay waxaa kaga daran dhibaatada carruurteeda loo geystay, oo ah dad waaweyn oo qaarkoodna garanaya baraha bulshada waxa ka socdaan. Hadday arkaanna hooyadood iyo nin kale oo qaba muuqaaladooda oo baraha bulshada lagu wareejinayana, waa dareemi kartaa waxa ay dareemayaan. Iyada naftigeed waxa ay gashay qalad weyn oo ah inay ku aaminto taleefankeeda ama waxyaabaha qaaska u ah dad kale, amase ay muuqaaladaasi iska qaadaba, iyadoo aysan jirin baahi keenaysa sawirra noocaasa inay la gasho, maadaama ninka uu yahay ninkeedii xalaasha ahaa, aysanna u baahnayn inay muujiso sawirra noocaasa. Wixii dhacay waa dhaceen. Dadka haatan muuqaalada iska qaada, gaar ahaan xaasaska iyo haweenka, gaar ahaan haweenka iska qaada muuqaalada kadibna geliya barahooda bulshada ama taleefanadooda, ma ogid ammaanka taleefankaasi meesha uu gaari doono iyo waxa dhici karaa. Safiyana uguma horeyso qofkii ugu horreeyey ee baraha bulshada lagu fadeexeeyey ee caan ah ee weliba bulshadu ay garanayso. Ilaahay ayaan kaga baryaynaa in hooyadan u boogadhayo, qalbadeedana u nadiifiyo, dadka dhibaatadani ku hayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.